Waxa weeyaan caasimaddii Somaliland, waxaana weeyaan lafdhabarta adduunka oo dhammi ay waxa weeyaan soo eeganayaan ee waxa weeyaan la eegayo haddii xataa qiimeyn la samaynayo. Waxa weeyaan meesha ugu horreysa ee dadkeeda iyo populationkeeda la qiimeynayo, hadday noqoto waxa weeyaan waddooyinka, hadday noqoto horumarka, hadday noqoto dhismayaasha, waxaba waxa weeyaan meesha buqcadda ugu weyn u ah. Markaa haddii lacalla aan noqon lahaa, waxa weeyaan wixii horumara ee waddanku u baahan yahay ee waxa weeyaan ee waddanku ku horumarayo ayaynu samayn lahayn. Tusaale ahaan oo kale, waddooyinkan imanka magaalada haddaad wada marto, taa ka baxda Gargaar dabadiisa waxay noqotay waddo baaba'a, godad midhan bay yeelatay. Intaa Facebookyada iyo waxa weeyaan social media way ku wada jirtaa. Tan kale Telesomta hormarta lafteeda, adigu waddo haddii la soo qaato imanka Hargeysa caadi, weliba santarka magaalada gudaheeda way yar tahay. Marka wixii horumara sida waddooyinkii oo kale, dhismayaashii kale, qurxintii magaalada, dhammaan waxyaalahaasoo dhan ayaa waxa weeyaan aan qaban lahaa haddii aan ahay maayarka. Haddii waxaan isbarbar dhigi maayarka Berbera iyo maayarka Hargeysa. Berbere haddaad tagto, waddooyinkeedu waxa weeyaan waddooyin wada nadiifa oo laga wada shaqeeyey oo subax iyo maalinba laga shaqaynayo. Innagana waxa weeyaan jeebka ka buuxsoo ka dhaqaaqun. Run marka la doonayo dee waddanka gudihiisa la eegayo, jeebkunbaa laga buuxsanaya, waa la yskaga dhaqaaqaya. Waxa weeyaan inta lacagta la yska gurto dadweynaha ayaa waxa weeyaan la yskaga dhaqaaqaya. Bilicda waxaa lagu hagaajin karaa horta wixii waddankoo daacad loo noqdo. Qofku haddaanu daacad ahayn dee midh ma qabanayo. Haddii aanu daacad ahayn dee waxa weeyaan qofkaasi waxa weeyaan cidina. Sidoo kale waxaa lagu hagaajin karaa xisaabtan markuu jiro. Haddaan la xisaabinayn maayarka magaalada oo aan xisaab lala daba socon oo waxa weeyaan aan la xisaabinayn, dee siduu doonu yeelaya, maantaba saa uu yeelay buu yeelayaa. Magaalada qayb in la dhiso qaybna la baabi'iyo ayay waxa weeyaan dee noqonaysaa. Markaa waddankii in daacad loo ahaado ayaa waxa weeyaan qurux badan, oo waxa weeyaan wixii la qabanayo si daacadnimo ah in loo qabtay fiican tahay. Midda kale, maayarka timekiisii way dhaaftay. Waxyaalaha imanka inagu keenay dib u dhaca inaynu dib u dhacno, wakhtigiisii way dhaaftay. Waxay u baahan tahay maayarka waxa weeyaan inta xildhibaanadu isu yimaadaan, iyagaa meesha keenay, dee in dadka laga beddelo. Shacbiga Hargeysa dhammaantood waa la wada arkaya, ishaa lagu wada hayaa. Anugu gaadhi yar baan wataa. Maalin walba waxaa la weydiiyaa sanadku markuu dhammaadaba, 6dii bilood markay dhammaadaanba, washiir cashuurtii wadda marista. Gaadhiga halkaasaa layga dhigayaa, waxa weeyaan gaadhiga cashuuraa la leeyahay. Waxaa dadka laga qaadayo, lacagaha laga qaadayo, waxa weeyaan waxay ku qurux.
Balayn ka dambeeyey caasimadda Hargeysa ku noole magaala madaxa Somaliland, balayn ka dambeeyey baleynkii Bile Rafle Guuleed lama saarin. Waddada xafiiska dowladda hoose iyo Musajaaca Hargeysa waxay isku jiraan wax ka yar 100 tallaabo. Waagii beryaba imaamka Musajaaca wuxuu idhahdaa waddada ha la sameeyo, muslimiintu yidhahdaa waddada ha laynaga sameeyo. 2 kilomitir waxaa gaadha mikrofoonka samaacadda gudaha ka hadlaysa markaan dibadda ka tagno, ta gudaha ka hadlaysa xafiiska maayirka gaadhaa. Waad arkaysaa tanaynu taaganay xafiiska maayirka 1 kilomitir way jirtaa siday tahay. Bile Rafle cid ka dambaysa ciid kamay qaadin. Waxaana waxaa keenaya dad la soo doortay oo la yidhi idinku xukumo sida doontaan yeela, hoggaan ka dambeeyo oo dabagalaa ma jiro. Bale madaxweynayaashu waxay soo dejiyeen in 45kii cisho mar qashin ururin la galo. Qashinka berri halkii buu yaalla, ayaa ka qaadaya? Berri baa lasoo dhigayo, kan qaadaya ma la idhaha ka daa. Waa mas'uuliyad darro weyn oo horta xagga sare ka jirta, xagga hoosena soo gaadhay. Hoggaanka haddaan xagga sare laga toosinna, xaggan hoose ma hagaagayso. Marka haddii maayir bilicda caasimadda waxaa looga qabsan karaa horta hoggaan daacado oo marka ugu horreeya la helo, bulsho la xisaabtamaysa dowladdeedii, bulsho la xisaabtamaysa dowladdeedii. Hanti dhowr baa jira imanka dowladda, weli lama aynan arag qofkaasoo hanti dhowrku qabsaday uu xidhay meel ku xidho musuq maasuq lagu soo eedeeyey. Weli 21 sannadood baan jirno, hay'ad baa beri Kulmiya sameeyo markii Xamar jixidhe albaabiyo la kala eriyey. Hay'ad dambe oo wax daba gasha ama wax saxda ama wax toosisaa ma jirto. Marka maamulkeennan hore ayaad mooddaa dalkaba in dalka la naacsiinayo sida imanka u eegyahay.
Waxaad u moodaa in bulshada dalka la nacsiinayaba. Imanka kuwa dhisan waddooyinka xaafadaha dhexdooda ku yaalla dowladda hoose may dhisin. Waxaa dhistay imanka waddada ugu dambaysay Sheekhle agteeda. Xitaa shirkadda hay'ad iskarogooyinka dowladda hoose laguma dhisin. Waxaa lagu dhisay shirkad baa qandaraastay, xaafaddaa dhisatay. Xitaa dowladda hoose war uma hayso cidda dhisatay, iyadoo dhisan unba ogaatay. Way dhacday xaafado bulshadoo isku tagtagtay. Sheekh Mubaarak baa ka mid ah ergixisay ku eedeeyey. Markii ay yidhaahdeen annagaa dhisanayna xaafadda, waar argagixisaa tihiin bay ku yidhahdeen. Iyagii baa doonaya si aanay indhaha dadku igu soo jeesan. Qofka wax saxaya waa iska qabanayaanba. Waayo qofkan wuxuu ku soo jeesanaya indhaha dadka. Markaa iyaga horta ilaa la helo cid iyaga la xisaabtantaa ama bulshadu ku kacdo lama heli karaayo. Marka macal xitaa bulshada hadday kacdo, salaadiinta nimankan laalushaan. Waxa xaqiiqo ah beer kasta oo ay qorsheeyaan salaadiinta afarta daamooda xaafadda ka soo kala jeeda, beer kasta oo ay qorsheeyaan laba bilood bay ku leeyihiin. Waa xaqiiqa. Marka lagu yara kaco waxa u hadla ama suldaan ku kaco ama bulsha ku hadasho, waxay soo fadhiisiyeen salaadiintan ay caagilaystaan ay yidhahdaan noo hadla. Waa fil xaqiiqat. Kuwaasaa dadka jeedal looga dhigaa lagu karbaashaa. Qaar cumamadaysta oo mid kasta baloor siiyeen, mid ay guri u dhiseen, mid ay gaadhi siiyeen, mid ay danguud, mid ay arrimo gaara u dhameeyeen. Waa u jeedal dadkani. Markaa ilaa iyaga cid la xisaabta. Caasimadda waxaa loo qarsan karaa iyadoo hoggaan daacada loo helo. Daacadnimo la'aan saddexdaan la xukumi karin bay ka mid tahay ummaddaan daacadda ahayn. Waxaa loo xukumi karaa iyadoo dad aqoon leh oo daacada oo hoggaan ka dambeeyo la xisaabtamaa jiro oo bulshadu ka amar qaataa, markaasaa caasimadda la.
Horta Hargeysa waxaa noqotay caasimadaha adduunka caasimadda ugu ayaanka daran leh, taasoo ay sababtay madaxda haysataa dowladda hoose iyo dowladda sare labadaba ha noqotee. Horta tallaabada koowaad halka wax ka khaldameen, tallaabada koowaad halka wax ka khaldameen ma aha ina madaxdan horta lacag ma aha, laakiin fersii koowaad maalin 2012-kii markii la soo dooranayo golaha deegaanka, cid kastaa way garanaysaa wasiilada lagu soo doortay. Waxa lagu soo doortay qabiil baa lagu soo doortay. Reer kastaana wax isku ay soo iska soo dhex saareen kuwa ugu sikhraansanaa ee ugu tuugsanaaba iska soo dhex saareen. Sababtii lagu doortayna taas ahayd. May jirin waxqabad laguma dooran karo. Markaa inay imanka maayirku waxba qaban waayo dadkaa u sababa, waayo markii u horraysay bay ahayd in la idhaahdo maxaa inoo dana, yaa wax inoo qaban karaya, ee marka hore aynu qabiil ku doorannay. Markaa shacabku waxaan soo jeedinayaa haddii markii horraysay qabiil lagu doortay, wataa faa'iidadii qabiilka lagu doortay caasimadda ay saa u ekaatay. 25-ka xildhibaan ee golaha deegaanka Hargeysa mid wax qabtay haba yaraata ma jirto inta ay meesha fadhiyeen garaama kala 7 sano way joogaan. Horta waxaa la yidhi far keliya fool ma dhaqdo. Haddii dadku iskaashadaan wax way qaban kari laayeen, laakiin dadkii inay iskaashadaanna dowladdii ayaa kaga dhex gudban. Waayo daamaha dhinacan markii ay cashuurta diideen yidhahdeen maayaraan samaysanayo annaga wax qabsanana, waa tii dowladdu qabsatay. Marka ifan haddii ay xitaa shacabku wax qabsan lahaayeen, dowladdii ayaa ka hortaagan. Taasina waa dhibaato weyn oo dadka haysata. Markaa waxaan u soo jeedin lahaa madaxweynaha dalka Muuse Biixi Cabdi, xilkii wuu dhammaaday wakhtigii la doortay golaha deegaanka. Waxa iminka ku joogaana waa sharci darro. Xitaa iminka shacabku way awoodaan inay diidaan oo idhahdaan cashuur ma bixinano, waayo waddadii cashuurta lagaga qaadiy waa khalad, ruqsad ay cashuurta kaga soo qaadan ma haystaan oo xilkoodii uu ka dhammaaday. Marka madaxweynaha waxaan u soo jeedinayaa iyo golaha baarlamaanka in si deg dega loo bedelo golaha deegaanka, waayo iminka waxa meesha ku joogaana waa sharci darro. Waxqaba intii ay joogeen waxba may qaban. Marka haba yaraatee hal bointo ay ku joogi karaan waddanka iminka ma jirto. Xitaa hadduu diido madaxweynuhu iminka inay uu bedelo, shacabku waxaan u soo jeedinayaa in laga soo horjeedsado nimankaa dowladda hoose, waayo waagii baryaba iyagu waxay ku mashquulsan yihiin waxyaala aan sharci ahayn iyo guri ay baad ka soo qaadaan.
Ummadda oo isku duuban waxay iskugu duubantahay xooggeeda iyo lacagteeda iyo midnaanteeda inay isku duubnaato. Nin walba guri buu samaystay, wuxuu ka hor samaystay laba aqaloo kale oo berendaa. Ha la burburiyo kuwaa, dadkana meel ha loo banneeyo.
Guryaha loo yimaado waxaa jira caasimadda xashiish iyo wadooyin xumaa jira.
Xashiishka waxa weeye ummaddu iskaa waxu qabsamay, weligeedba wax ku qabsan jirtay. Dooxaanu annagu shaqaalaanu ahaan jirnayoo dooxa ayaa la odhan jiray maalinta Khamiista kaalaya, dooxaanu xaarka ka xaadhi jirnay. Ummaddii hadday tidhaahdo meeluun baanu fadhiisanaynaa.
Oo beerana waxba ka soo saari mayno, geedna ilaashan mayno, meel baan fadhinaa shaah ku cabbaynaa, qaran soconayaa dee ma jiro. Dawladdii Siyaad Barraa hergeysay iskaa xu qabsuu dadku lahaa, ummaddoo dhan baa soo bixi jiray. Islaamuhu waxay qaadan jireen, maxay ahday, durbaan soo baxa baa la odhan jiray. Ummad fadhida heedhe halkaa dee bariis iyo baasto midna kugu iman mayso. Marka waxa weeye aanu ku soo gabagabaynaynaa ummaddu wada jir wax u qabsato, nadaafaddeeda, wadajirkeeda, Somalilantarkeeda, ha meel ha layskugu wada.
Horta caasimadda Hargeysa anuu ka hadlaya, magaalooyinka kale waaganaynu joognaan umaan arag. Magaaladan waa caasimaddii ama magaaladii hormooyinka u noqon lahayd magaalooyin kale ama gobollada kale. Magaaladan bilic iyo dhismo waxaa ugu dambeysay markii maayirkii Cawl Cilmi Cabdalle uu joogay, laakiin maanta ninkan jooga laydhaa dowladdan hoose fadhiyaa wuu ku fashilma. Magaalada bilicda iminka magaalada dhismaheedu wuu batay, way farabadatay, hase ahaatee halkay ka fashilantay waxa weeyaan waddooyinkii. Dhismaheedu wuu fiican yahay, laakiin dhismihiiba waxaa ka maqan waddooyinkii. Waddooyinka wuxun baa hagaajin kara maayirka oo olole, maxaan ku dhahdaayay, ku bixiya oo dadka yidhaahda xaafad walba intoo isu tagtaan iskaashada oo dadkii la baraarujiyo. Dowladdii hoose ayaa, maxaan ku dhahdaayay, ayaa hurda, maadaama dadkan way la hurdayaan, madaxa meel ka sarreyso la taabtaa ma jira dee. Kolkaa waxa weeyaan nimanka xildhibaanada ee meesha joogay loo dhiibtay xilka qaarkood baa waxaa Ingiriiska iska galeen mushaharkooda dad kale u qoran. Musuq maasuq fara badan fara badan fara badan baa ka jira dowladda hoose ee caasimadda Hargeysa. Kolkaa ama si dhaqsaaha loo bedelo meesha ama ninkaasi ha baraarugo, ha tooso.
Karaa ina maayarka oo u xil saaran iyo shacabku inay iska kaashadaan oo laga sameeyo iskaashi fiican oo buuxa la sameeyo, dowladduna xilkii dee loo doortay, maayarka loo doortay, inuu ka soo baxo oo dee meeshu waa caasimaddii, waana indhihii dadka bulshada. Marka inuu ka soo baxo oo xilkiisa ayaanu ku bogaadinaynaa oonu leenahay: maayar, taladaadi waad gabtay ee ka soo bax shaqadaadii, aanu kula taageerno, waxna aanu kula qabanno, laakiin taladaada dardargeli, waxqabad buuxda oo dadku ay soo jiita la kaali baanu leenahay. Markaas anaguna wax kula qabanayna.
Waddooyin iyo bilicda magaalada waxaa hagaajisa dawladda hoose. Dadkuna ma garanayaan dawladda hoose wakhtigeedii baa dhammaaday. 5 sanay ku eegayd, shantii sane way shaqaynaysay, wakhtigeedii wuu dhammaaday. Meesha way iska harsanayaan ilaa dawlad hoose iyo cid kala wareegto cusub timaado. Iyagu yoobkood may qaadanayaan. Waxba yaan maayirkiiyo dawladda hoose dee la canaanan, wakhtigood wuu dhammaatay. Bulshada wacyigeeda waxaa kaloo qaadkaya bulshadu ayadoo kacdo oo hadasha iyo haddii allaba ku roon yahay dee iskaashi samaysa iyo horumar oo dee shaqa keenta. Ina iska hadashuun maaha. Ninkana shaqadiisa way dhamaatay dawladdiisa hoose. Dadweynahan anigu waxbaa ku wareerin lahay dawlad cusub la doorto.
Aan leeyahay maayar, inay yaroo daayar baa tahay, noo shaqee xilka annagaad noo haysaa, arrimihii bulshadaanu ne annagaad noo shaqaysaaye, cid kale uma shaqayso, annagaad mushaharka nagu qaataa, noo shaqee baanu leenahay. Waanu ku hambalyaynaynaa kuwa halkaa iyo halkaaba ka sameeyey, tuu Maxamed Mooge geeye waanu ku hambalyaynaynaa. Iskaashatada nafaqa hiliblaha caasimaddan ka socda anigu waan taageersanay, isagaan maamul ahaan hoos taga adeer. Runta marka laga hadlo waxaananu sheegayaa, waar wax noo qabo baan leeyahay, wax noo qabo, cashuur baad naga qaadaa, wax noo qabo baan leeyahay.
Waxaan farriin u dirayaa bisooyinkan iyo dad kale isku sheegaysa iska daayo. Maayirka waxaan leeyahay waddooyinka wax ka qabada, wixii loo doortay waddooyinka ahayd iyo dee inuu dalka wax ka qabto soo maa. Marka waddooyinka iska hagaaji baan leeyahay anugu.
Indhihiinna idiin macaalina laamida Hargeysa inay dooxyadii la odhan jiray Maroodijeex ay ka biyo badan yihiin marka roobku do'o, oy maatida qaadaan oo gaadiidka qaadaan. Ummaddaa ka markhaati ah. Dadaan dad u soo shaqo tagay baa joogay, dad u shaqaynaya Ilaahay ha keeno, dad dalka u shaqaynaya Allah ha keeno. Hala la bedelo si degdega golahan deegaanka hadday doorasho dhici weydo. Dad wax ka qaban karana dalka la keeno u dhashay oo muwaadiniina. Iscasil waad ku hankaagtay xilkan, iscasil baan leh.
Maayirku wuu dadaalay, intuu qurxin lahaa wuu qurxiyey, laakiin dee caasimaddu maayirku intuu ka shaqeeyey waa ka shaqeeyey. Waxay ka muuqataa dadweynuhu u arkaa meel ka muuqato, ma garatay? Caasimaddu maayirku wuu shaqeeyey, itaalkii intuu itaalkiisa ahaa wuu shaqeeyey. Dowladduna way ku mahadsan tahay, golaha deegaankuna wuu ku mahadsan yahay. Waxaa la qabtay waddada ina mooga waa la dhisay, si fiican baa loo dhisay. Markaanu marri jirnayna siday tahay waan ogeyn. Iminkana waa laami qurux badan, ma garatay? Markaa yaa maayirka la canaanan, maayirku intuu qabto wuu qabtay.
Lambar wankii suuqaynu joognaa, meel walba biyaa fadhiya. Maxay ku dhacday? Dadka cashuurta waa laga qaaday.
Soo lama arka. Waxaa xala lacagta laga qaado dadka waxa loogu qabto dhulka. Yaa waxaan u dirayaa iscasil haddaanad wax ka qabanayn dhulka Hargeysa. Haddaad maayar ahaan layd, dhulkaa laamay baan ka wada dhigaya, ayaan ka dhigi lahaa. Waxaa la qaadaa waagi gurigi lacag lagu leeyahay ma jiro. Habarta dugsi fadhida baa lacag baa laga qaadaa, dugsi ta bannaan fadhida. Shicib baynu ne soo ma aragno lambar wankii suuqa ee Hargeysa weyn. Soo caasimaddii maaha? Caasimaddii soo maaha adeero? Soo caasimaddii maaha? Ma joogno dee suuqeeda saaweeg.
Aad baan u hambalyaynayaa maayarka caasimadda Hargeysa Soltelco. Runaantii dee noloshu markii qurba laga hadlayo ama bulsho, in horta mar walba meel lama dhaliilo, waynu aragnaa. Hase yeeshee intii karaankiisa horta maayarku u dadaal in caasimadda waxa loo qurxin karaa. Horta caasimadda dee dal baynu ku dhisannahay, Somaliland baa la naadhaa. Hase yeeshee waxaan anigu doonayaa mar walba in dee uu si laba jibaaro ama sii qurxiyo bilicda magaalada. Way socotaa, si fiican bay u socotaa, laakiin inuu sii jibaaro maayarkeenu ayuun baynu ku garab taaganay mar walba. In wallaahi horta bilicda Hargeysa markii uu qabsaday maayarku iyo waxyaabo badan buu ka bedelay, maasha Allah. In hase yeeshee maayarka mar walba lama dhaliilo oo dee mar walba madaxdana.